Subscribe iyo oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan. Sida aad ciwaanka hore kusoo aragteen, qisada Fartuun Happy, sida aan u arko, maadaama qisadeedu ay Soomaalidii oo dhan kor u qaadee, aniguna waxaan rabaa wixii aragtidayda ah bal inaan ka dhiibto. Fartuun Happy waa gabar aan isku shaqo nahay oo aan youtuberad aan isla nahay, waxayna iga mudan tahay xushmad. Balse waxaan rabaa qisadeeda, maadaama ay public-ga taalo oo ayaduba ay jeclaysatay in ay public-ga soo dhigto, in qof walba wixii aragtidiisa ama inta uu ka goosan karo. Annagana waxa waaye, haddaan youtubera nahay, dhinaceenaan ka goosanaynaa bahasha, ma fahanti? Waxaan rabaa marka ra'yigayga inaan ka dhiibto. Horta Fartuun waxaan la socday maalinkii ay guri galaysay oo YouTube-keeda aan ku xirnaa ilaa waqti xaadirkan oo qisadeeda ay socoto. Markii allayleh ay ii bilaabanaysay inaan daawado, waxaanba u malaynaa inaanan youtuber ahayn, inkastoo hadda ka hor xilli ay single aheyd ay iga soo horbaxde. Qofku marka uu wax arko, Ilaahay aqli buu siiye, waxbuu kala baxaa. Fartuun, sida aan wada ognahay, waxay ahayd gabar nolosheeda kusoo bandhigta YouTube-ka, maantana sheegtay, anagoo nolosheeda intii aan ka arki jirnay weli ay qalbigeena ku jirto oo aysan ka masaxmin, in Fartuun ay soo martay xilli ayada iyo ninkeedu ay jabrootiya kala jabsan jireen. Horta waxaa la yiri, waxaad arkaysid keliya wax laguma cabiro, waayo waxaa dhici karto nolol kale oo aadan ogeyn inay meeshaas ka jirto. Midda koowaad oo aan rabo marka hore inaan ra'yigayga ka dhiibtaa waxay tahay, bataatanba inaysan ila qurxooneyn Fartuun inay dhooqada tan inay lugaha la gashay, weliba ayadoo ninka ilmaheeda dhalay ee aabahood ah, labadeeda ilmood, wiilka iyo gabadha, uu yahay wiil la yaqaano. Nin aanan la aqoonin oo dee magaaladiisa isaga dhex jiro oo dad yar oo adiga iyo isu kiin yaqaano keliya markaad ka hadashid iyo marka nin la isku kiin yaqaanay aad ka hadashid, way kala xanuun badan tahay. Dhinac kalena waxaan rabaa inaan ka hadlo sida ay dadku u cunayaan wiilkan ay Fartuun ku sheegtay inuu ahaa mashaqayste, inuu ahaa mashaqayste fadhiweyne ah. Waa markaan dhihi jira Faarax Fadhiweyne, Faarax Feeroweyne inuu yahay ay ku sheegtay. Ayadana waxaan rabaa inaan taabto. Waxay kaloo Fartuun sheegtay in markii la mehersanayay aysan wax miirla lahayn. Markii ay tiri markii la mehersanayay wax ogaala ma aanan lahayn, aniga waxaa igu soo dhacday, adna kugu soo dhici karto, markii miirku kuu soo noqday ee aad aragtay ninkan aan waxba haysan in nolol ay kuugu darsami rabto, hal lug banaanka ay kuu taalo oo markii lagu meheraayo jaa midaad bala gashay, soo maaha? Miirkaaguna ma joogin, weli mid kalaa banaanka kuu taal, miirkaagiyaa kuu soo noqday, waxaadna ogaatay in lagu qabo. Abbo, shala miir ma aanan lahayne, maantana waa iqabtaaye, maxaad isku haysaa? Jira waxay noo soo bandhigi jirtay qado, quraac, casho iyo casriye inay samaysatay. Xataa ayadoo wiilkeeda uurkiisa leh waxay samaysan jirtay macmacaan, guriga jawi jacayl ayay u samayn jirtay. Waxaa aniga idamqiyey oo sababay in aan muuqaalkan ama videogan aan ka hadlo wax kale maahan, meesha i dhaawacdaa waxay tahay ninka kani wuxuu ahaa nin aanan shaqaysanayn oo meel iska fadhiyo. Ilaahan kugu dhaariyee, lama abaal dhaco. Ilaahan idinku dhaariyee, wiilkii daaha dhinaciisa ka xiraaya dad badan meelo kale ka fiiriyeen, laakiin anigu waxaan ka fiiriyey ka ayaan ahaan ninkii Fartuun daaha dhinaciisa uga xiraaye, ninkii markay xaamilo aheed alaabta u meyraaye, u dhaqaayay, ninkii ilmaha dhinaciisa uga qubaynaye. Ilaa nolosha ay soo bandhigayaan shaqay aheede, hadduu xaaji mashaqaysto ahaa, muxuu intaas Fartuun kuugu qabanaye? Gari Allay taqaan. Ileen aniga adigaa qisadaadana soo hordhigte, annagana waa googoosanaynaa wixii ra'yigeena, annagoo kugu xadgudbin aan ka baxsanaynaa. Wiilkan asagoo aada og tahay yaah Inuusan waxba haysan, aan YouTube ahayn aad ku soo gashay. Adiga YouTube-kaagana isagoo low ah ayaad isguursateen. Maalinkaad lamaano noqoteen oo aad bilowda inaad routine soo duubtid ayaa, Fartuune, Ilaahay waa risaaqadii waasax kaaga dhigay oo uu YouTube-kii kuu kala kiciyey. Maysan ahayn qofka madaxiisa uu kuugu kala kacay ee jacaylka, nolosha qurux badan. Annaga waa jecelnahay, Soomaali haddaan nahay, jacaylka iyo farxadda iyo romantiga iyo waa jecelnahay. YouTube-kana wuxuu kuugu kala kacay waxay ahayd jacaylkaas iyo routiinkaas aa noo soo bandhigayda. Wiilkan marka baariga ah ee gabdho walba ay ku ducaysan jireen, ee commentiyada ani waa aqri jiree lagugu soo qori jiray, "Alla Ilaahayo, midkaanoo kale isii, alla wiilku baarisanaa, daaha waa xiraa, rooga waa uu qaadaa, istiraashu inta qaado yaa uu dhinaciisa guriga ka masaxaay." Shaqadii aada markaasi nolosha guriga ku maareynayseen soo isagu dhinaciisa kama hayn, YouTube-kiisaa kuu soo haray. Nacam, markhaatiyaan ka ahayn, adigu markaa soo duubtid maahane inuusan kala kici jirin. Laakiin shalay markii aadan isguursan, adiguba kaaga saasuu ahaa, adiguba kaaga ma kala kacsanayn. Laakiin markii aad soo gelisay asaga oo aada lama lamaano noqoteen ayuu kuu kala kacay. Waxaa lagaa rabay, Fartuun, waxaad ahayd hooyo karti badan, inaad ku dayatid hooyadii kartida badneed ee adigoo yar kaa tagtay, ilaan qisadaaday ku jirtee. Yaa ee xanuun ka daran ma jiro in hooyo ubadkeeda ay ka tagtee adoo yar kaaga tagtay si ay risaq idinkugu soo dhiciso oo Carab ka soo shaqayso. Hooyadaas kartida badan inaad la mid noqotid, waayahaagana aada laabta ku haysatid, ubadkaagana naaheedha wixii aad isaga ka weyday ayagaad ka helee, Fartuune, ayagaad ka helee. Nin waxaa la yiri, nin waxaa la yiri saas lagama helee, saas kalaa laga helaa. Maahmaahda iisoo qora. Nin yacni boqor kuuma noqdee, boqoraa laga helaa, may ahayd maahmaahdii. Nin bini aadan haddii sidii aad rabtay aad ka weyday, boqorada aada dhashay ayuu Ilaahay kaa siinaa. Gabar diin lahaad ahayd. Xadiisyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa jira la weydiiyey oo ka soo arooray oo saxiix ah oo aan ka dhageystay Sheekh Mustafa: gabadhu ninkeeda haddii ay ka xoolo roon tahay wax ma sii kartaa? Waa ay sii kartaa, sadaquuna u yahay. Macaadalahi wiilkaanoo kula shaqaynayay, Fartuun, waxaa laga yaabaa maanta in ciil badan ay gabadhaasi tabanayso, in maanta ubadkeeda, sida aan wada ognahaba, uu ninka dhala waxba ku siinin. Laakiin waxaa laga rabay gabadha walaasheeda ee Muniiro inay tiraah: dacar walba oo aad dareemaysid laq. Anigaan idinla hadlaayo, wallaahi markii ubadkayga la ii diiday waa hadlaa haddaan dhaho, Fartuun qisadeeda i qarsay noqonee. Laakiin Ilaahay wuxuu igu manaystay walaal itiraah: "Nayaa, mustaqbalkaaga dambe iyo kan maanta aad ku jirtid ha dhaawicin." Wallaahi walaashayaa itiri, qofku markuu xanaaqsan yahay uu wax goconaayo, wuxuu rabaa inuu nafiso. Wiilkaaga aabbihiis hadduu ragga la kaftami waayo, haddii nin ragga uu yidhaahdo "Ma shaqayste", wiilkaaga ceebay u tahay. Ma ka fakerin miyaa wiilkaaga inay ceeb u tahay, gabadhaada inay ceeb u tahay? Ma ka fakerin miyaa? Midda kale, waxaa ani isweydiiyey, Fartuun guurkeedii hore koray ka googoosatee, kan maxay ugu tiiqtiiqsatay? Taasaan isweydiiyey, kan maxay ugu tiiqtiiqsatay oo ay wax ugu kala reebo weyde? War qofka aada maalin nololo wadaagtid Ilaahay marow kaaga dhigee. Waxaa loo baahan yahay inaad maradii Alla kaa dhigay aad noqotid. Hunna libaasun, intee uga baxee? Ilaahay dhar uuba isaga keen dhigee. Ka waran hadday maradaadu kaa sheekayso? Ani wallaahi aadaan uga naxay iyo bilaahi. Waxaan iri fiyuus la'aan ma haydo gabadha. Waxaa laga yaabaa inay cara ku furneed, waayo fiyuuskeedu wuu u kala kacsanaa, YouTube-keeda waa loo daawanaye. Maxay tahay balaayada qaaday oo ku kaliftay inay inta soo fadhiisato ilmaheeda aabahood iyo noloshii ay qofkaa iyo ceeshkii ay la soo wadaagtay inay ka sheekaydo? Fartuunay, qof aanan duruuf soo marin, kan taajirka ah maanta haddaad la sheekaysato inuu faqriyo hoosiir ka soo bilaabaa laga yaabaa.
Waxaa laga rabay in noloshu marna waa high, marna waa low, in ay u sabarto. Wayba usoo sabartee, sabarkeeda inaysan ka dhigin